Ma rumaysan kartaa in qalinkii loo igmaday in uu saxiixo midnimada iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, in maanta uu noqday qalinkii lagu kala qaybinayay quluubta dadka Soomaaliyeed? Ma laga yaabaa in madaxtooyadii dalka looga arriminayay ay isu beddeshay xarun laga dhex agaasimo qorshayaal qabiil oo khatar ku ah jiritaanka qarannimada? Maanta halkan waxaan ku falanqaynaynaa xaqiiqooyin naxdin leh oo salka ku haya qabyaalad si dadban iyo si toos ah uga soo fulaysa xafiiska ugu sarreeya dalka. Isweydii, maxaa dhacaya marka madaxweynihii qaranka uu u hadlo sidii oday dhaqameed u xaglinaya hal dhinac? Maxaa dhacaya marka telefishinkii qaranka ee lagu dhisay canshuurta dadweynaha loo isticmaalo olole ka dhan ah qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed? Joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, sababtoo ah waxaan daaha ka rogaynaa sirta ka dambaysa qorshaha lagu daciifinayo hay'adaha dowladda iyo sida ay taariikhdu isku soo celinayso. Tani ma ahan kaliya falanqayn siyaasadeed, waa digniin ku socota mustaqbalka ubadkaaga. Si aan u fahamno khatarta maanta na hortaagan, waa in aan dib u eegnaa taariikhda. Soomaaliya waxay xornimadeeda qaadatay sannadkii 1960-kii, iyadoo ay dadku rumaysnaayeen in ay ka gudbeen xilligii qabiilka. Ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqaanay SYL waxay ku dhisnaayeen mabda' ka dhan ah qabyaaladda. Waxay dhaar ku mareen in aysan marnaba qabiil u eexan doonin. Hase yeeshee, burburkii dhacay sannadkii 1991-dii wuxuu ahaa natiijada tooska ah ee markii hoggaankii dalku uu bilaabay in uu hal qabiil ama koox gaar ah u xagliyo. Maanta oo aan joogno 2026-da, waxaan aragnaa calaamadihii burburka oo dib u soo muuqanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeedinayo khudbado xambaarsan dareen qabiil ama uu si dadban u difaacayo danaha beelgaar ah, wuxuu dib u qodayaa qabri horay loogu aasay kumanaan Soomaali ah. Taariikhdu waxayna baraysaa in qaran kasta oo ku dhisan eex uu dumi doono. Haddaba maxaa keenay in madaxweynihii loo doortay in uu Soomaali isku soo dhoweeyo uu maanta noqdo mid lagu tilmaamo hogaamiye beeleed? Tani waa fadeexad siyaasadeed oo aan horay loo arkin, taasoo dhaawacaysa kalsoonidii lagu qabay nidaamka federaalka. Kalsoonidu waa lafdhabarta dowladnimada. Marka shacabku dareemaan in madaxweynahoodu uusan matalin dhammaan, balse uu matalo koox gaar ah, waxaa lumaya xiriirkii ka dhexeeyey dadka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ku celceliyo hadallo loo fasiran karo qabyaalad, wuxuu fariin cad u dirayaa dadka aan ka tirsanayn beeshiisa ama isbahaysigiisa. Fariintaas waxay leedahay: dowladdu adiga kuuma adeegto. Tani waxay keenaysaa in dadku ay dib ugu noqdaan difaacashada qabiilkooda, iyagoo luminaya rajo kasta oo ay ka qabeen cadaalad dowladeed. Marka kalsoonidu lunto, waxaa daciifa nidaamka canshuur bixinta, waxaa yaraada iskaashiga amniga, waxaana batay shakiga dhex jira bulshada dhexdeeda. Tani ma ahan kaliya khaladaad dhanka hadalka ah, waa istiraatiijiyad khatar ah oo wiiqaysa mabaadida dimuqraadiyadda iyo sinaanta. Halkan ka eeg mid ka mid ah fadeexadaha ugu waaweyn ee xilligan waa sida loo adeegsanayo warbaahinta qaranka. TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho waa in ay noqdaan codka qof kasta oo Soomaali ah, laga soo bilaabo Saylac ilaa Raaskaambooni. Balse maxaan aragnaa maanta? Waxaan aragnaa warbaahintii qaranka oo lagu baahiyo barnaamijyo iyo heeso lagu ammaanayo beel gaar ah, ama lagu weerarayo maamul goboleedyada qaarkood oo lagu haysto aragtiyo siyaasadeed. Marka qalabkii qaranka loo adeegsado dano kooxeed, wuxuu lumiyey dhexdhexaadnimadiisii. Waxay taasi keentaa in qaybo badan oo bulshada ka mid ah ay u arkaan TV-ga qaranka mid cadow ku ah jiritaankooda. Halkan Sirta Media waxaan ku xaqiijinaynaa in adeegsiga warbaahinta qaranka ee habka qabyaaladaysan ay tahay dembi laga galayo qaranka. Waa agab loo isticmaalo in lagu sumeeyo maskaxda dhalinyarada, loona tuso in qabyaaladu tahay jidka keliya ee lagu guulaysan karo. Marka hoggaanka sare uu muujiyo eex, saamayntu kuma eka keliya madaxtooyada. Waxay u gudubtaa wasaaradaha, ciidanka iyo nidaamka garsoorka. Haddii sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ama garsoore uu arko in madaxweynuhu ku magacaabo dadka xilalka isagoo eegaya qabiilka, sarkaalkaasna wuxuu bilaabayaa in uu qaado dhabbadaas oo kale. Tani waxay keenaysaa in aqoontii iyo kartidii meesha laga saaro, laguna beddelo eex iyo qaraabo kiil. Hay'adaha dowladdu waxay noqonayaan kuwo u shaqeeya sidii shirkado gaar ah oo hal qoys ama hal beel ay leeyihiin. Ma jiri doonto isla xisaabtan, sababtoo ah qof kasta wuxuu garab ka helayaa qabiilkiisa, isagoo iska indhotiraya sharciga dalka u yaalla. Tani waa daciifinta ugu weyn ee ku imaan karta qaran dhismihiisu bilow yahay. Haddaba aan weydiinno su'aasha ugu muhiimsan: xaggee bay tani inoo horseedaysaa? Jawaabtu waa mid naxdin leh. Haddii qabyaaladdu ay saldhig u noqoto hoggaanka sare, waxay horseedaysaa burburka gebi ahaanba nidaamka dowladnimada. Soomaaliya ma ahan waddan u dulqaadan kara kala qaybin dambe. Haddii hoggaanku noqdo mid kala qaybiya, dowladnimadu ma sii jiri karto. Qaran waxaa dhisa cadaalad ee ma dhiso qabyaalad.
Marka bulshadu dareento in aysan jirin cadaalad dhex marta, waxay bilaabayaan in ay raadsadaan habab kale oo ay naftooda iyo hantidooda ku difaacdaan, taasoo dalka dib ugu celinaysa dagaallo sokeeye iyo fowdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa fursad uu ku beddelo jihada dalku u socdo, balse haddii uu sii wado dariiqaan qabyaaladaysan, taariikhda ayaa ku xusi doonta hogaamiyihii gacantiisa ku dumiya dhismihii uu isagu dumintiisu qaybta ka ahaa. Halkan waxaan u gelaynaa god aad u madow oo saamayn ku leh jeebka muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Ma og tihiin in qabyaaladdu aysan ku koobnayn oo keliya hadallo iyo jegooyin, balse ay si qoto dheer ugu dhex jirto qaybinta hantida qaranka? Marka madaxtooyadu ay bilowdo inay si dadban u xagliso hal dhinac, waxaa meesha ka baxaysa cadaaladda dhanka mashaariicda horumarineed. Dhaqaalaha iyo deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu dhiso waddooyinka, isbitaallada iyo dugsiyada dalka oo dhan, waxaa maanta la moodaa in loo weeciyo deegaanno gaar ah oo lala xiriiriyo hoggaanka sare. Tani waa masiibo dhaqaale. Marka hal gobol ama hal beel ay helaan qayb ka mid ah khayraadka dalka ee loogu talagalay dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxay taasi dhalinaysaa kacdoon hoose oo bulsho. Haddaba isweydii, sidee bay ku dhici kartaa in gobollada qaar ay ka ooyaan adeeg la'aan halka kuwa kalena ay ku dhex dabaashaan mashaariic aan loo baahnayn oo keliya loo fulinayo si raaligelin beeleed ah? Tani waa fadeexad dhaqaale oo dalka u horseedaysa burbur maaliyadeed iyo in lagu kalsoonaan waayo nidaamka maaraynta maaliyadda ee dowladdu ay ku faanto. Sirta Media waxay ogaatay in musuqmaasuqa ku dhisan qabyaaladda uu yahay kan ugu khatarta badan, waayo ma jiro cid isxisaabinaysa mar haddii qofka wax dhacaya iyo kan ilaalinaya ay isku xidid yihiin. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka caawiya dhismaha dowladnimada waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhex dhaca madaxtooyada. Marka ay arkaan in hoggaanka sare uu u xuubsiibtay oday dhaqameed u xagliya beel gaar ah, waxay luminayaan kalsoonidii ay ku qabeen qarannimada Soomaaliya. Sidee bay beesha caalamku u aamini karaan dowlad aan xitaa isku keeni karin dadkeeda gudaha? Qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedaynayo waxay hoos u dhigaysaa maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayd fagaarayaasha caalamka. Tani waxay keenaysaa in deeqbixiyayaashu ay ka cabsadaan inay hantidooda ku aaminaan nidaam aan dhexdhexaad ahayn. Waxaa jirta khatar ah in dunidu ay inoo aragto inaanan weli ka bislaan nidaamkii qabiilka ee sagaashamaadkii, taasoo horseedi karta in cunaqabatayn dadban ama mid toos ah nalagu soo rogo ama laga gaabiyo taageerada dhanka amniga iyo ciidanka. Marka sumcaddu ay xumaato, ma jiro maalgashi shisheeye oo dalka imaanaya, taasna waxay si toos ah u saamaynaysaa nolosha dadka masaakiinta ah ee raadinaya shaqo iyo nolol dhaqan. Hoggaanku waa inuu ogaadaa in kursiga uu ku fadhiyo uu yahay midka qaranka, balse uusan ahayn mid uu ku metelo danaha reerkiisa oo keliya. Qodobkan waa kan ugu xasaasisan ee saamaynaya mustaqbalka fog. Waxaan aragnaa maanta in madaxtooyadu ay haysato kooxo dhalinyaro ah oo loo adeegsado baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok iyo YouTube si ay u faafiyaan hadallo nacayb ah oo ku dhisan qabyaalad. Kooxahan oo loogu yeero cagabararka siyaasadda, waxay habeen iyo dharaar u taagan yihiin inay difaacaan khaladaadka madaxweynaha iyagoo isticmaalaya luuqad qabiil oo lagu weerarayo dadka kale ee Soomaaliyeed ee naqdiya dowladda. Waa masiibo weyn in dowladdii dalka hoggaaminaysay ay noqoto midda lacagta ku bixinaysa in dhalinyarada la baro qabyaaladda iyo kala qaybinta. Tani waxay sumaynaysaa maskaxda carruurta maanta koraysa, kuwaasoo u arki doona in qabyaaladdu ay tahay dariiqa keliya ee lagu gaaro awood iyo hanti. Halkii dhalinyarada lagu dhiirigelin lahaa midnimo, aqoon iyo hal abuurnimo, waxaa loo adeegsanayaa qalab lagu kala fogaynayo ummadda.